Waran haddii habeenkii aad aqal galaysay, habeenkii habeenada ugu kaa wanaagsanaa, ugu kaa quruxda badnaa, habeenkii farxadda badneed, haddii ninkaagii uu guriga uu keensado gabar uu jeclaa, aad ugu soo baxday isagoo hadallo jacayl ay isdhex marmarayaan, maxaa samayn lahaan? Gabadhan waxay leedahay qisadayda uma moodi doono inay gabar weligeed ku dhacday, waana suurtagal inaad la yaabtid dhacdooyinka igu dhacay, laakiinse wax walba adduunkan way ka dhacaan. Bal walaalayaal, qisada dhageysada oo dhammaystirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba waa aan joog, meel walba joogta, waa idin salaamay. Gabadha qisadeedu waxa ay magaceeda la yidhaahdaa Saara. Saara waxay leedahay, runtii waa la yaabi doon, qisadeeda waxaa la yidhahdaa Saara. Saara waxay leedahay, inkastoo qisadeeda aan soo bandhigay, ma iloobi doono waxyaabihii igu soo dhacay ee dhibaatada badnaa iyo guurkeygii xanuunka badnaa ee aan ula baxay guurkii mugdiga. Saara waxay leedahay, waxaan isoo koriyey bay leedahay qoys aan istaahilin in uu la kulmo ilmo yar oo intaa dheer la-eg, inkasta oo hooyaday ay ahayd hooyo naxariis badan oo aad noo xanaanaysa, balse haddii hooyaday uu waalid ka mid uu xun yahay, ilmaha waa ay saameynaysaa ayay leedahay. Runtii aabahayga wuxuu ahaa ayay leedahay aabba aan wanaagsanayn, aabbo annaga aan mataqaanaan mustaqbalkeena ka fakirin, aabbo aana jecleen, aabbo mataqaana hooyaday u aaminsan inay tahay addoon ayaana soo koriyey. Waxay leedahay gabadhan leedahay, runtii waxaa jirtay xilligii iskuulka aniga ardadoo dhan waxaa lagu kaxeyn jiray baska gaariga ee iskuulka u kaxeeyo, balse aniga layguma kaxeyni jirin. Oo aabahay hooyaday way u sheegtay, aabahay wuxuu dhahay aniga ma awoodo. Runtii aniga waxaan ku socon jiray leedahay gabadhan lugaha waa aan lugeyn jiray mararka qaar, waxaana ku nooleen ayay gabadhan leedahay guri aad u foolxun badan, cayayaanku ka buuxo, waana ka faani jiray guriga yaraantaydii markii aan yaraa. Waxay dadka ku dhihi jireen carruurta kaale aan kusii dhaweyne, balse waa aan ka diidi jiray aniga oo u diidayo inay arkaan gurigayga. Marka qaarkood markaan isdhahaya ardada waa ay ku arkayaan, waxa aan aadi jiray guryaha quruxda badan anigoo dadka iskaga dhigi jiray inaan biyo ka rabo si ay ciyaalka igu moodaan inaan gurigaas ka soo baxayo. Nolol waxaan kusoo koray aad u xun ayay gabadhan yarta leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in hooyaday iyo aabahay ay isdagaalaan. Hooyaday ayaa waxay mar labaad ku dhahday gabadha gaari waa inaad u gadaa, gaariga waa inay fuushaa, balse aabahay ayaa ku xanaaqay hooyaday, wuxuuna biloobay inuu dilo. Waa uuna dilay hooyaday, gurigana wuu ka ceeriyey. Runtii waxay leedahay Saara, aad baa uga xumaaday aabahay inuu hooyaday u dilay iyadoo hooyaday u dagaalmanayso aniga dartay. Markay hooyaday ay aaday hooyadeed aabeed, anagana waan daba raacnay oo aabaheen naxariis kumaan aan ogeyn. Waxay leedahay hooyaday intii waxay ahaayeen faamiligeeda mar walba kuwa ku dhaho waxbarashada dhammaystiro balse kusoo tarbiyeeya, balse hooyaday ayaa hadalkaas ka qaadanin maadaama ay aabahay ay aada u jecleed. Hooyaday markii ay gurigii cabaar aan joogno ayaa waxay go-aan ku gaartay in aabahay ay iska furto, balse waalidkaygii hooyo ayaa ku dhahay gabaray waa in haddaad rabtid inaad ninkan iska furtid waa inaad mataqaanaa aad guri soo kiraysataa oo ilmahaaga aad isku filnaataa, dhexda xirataa, oo marka aad ilmahaaga aad isku filnaatid markaas anaga kuma hayn karno, waxaad wadataa caruur, caruurtaadii adigaba culayskaaga nagala tag ayay ku dheheen hooyo. Hooyo waxay soo bilowday inay shaqaysato, guri ayay noo kiraysay, gurigii ayaan soo degnay. Markaa kabacdi ayay hooyo aaba warqadii ka qaadatay, waa ayna isfureen. Hooyo aad bay ugu faraxsaneen nolosha maadaama ay ka raysatay aabbo buuqiisii iyo qeeladiisii iyo dhibkiisii ay ka raysatay. Maalin maalmaha ka mid ah iyada oo guriga iska joogto ayaa aabba yimaaday, wuxuuna hooyo ku dhahay cunno ayaan u baahanahay, balse hooyo waxay ku dhahday cunnada waxaan ugu talagalay carruurteeda. Wuxuu dhahay carruurta way maqan yihiin ee isii hadartan aniga. Waxay ku dhahday aniga cunnada iima xisaabtanin, kumana talagalin ee guriga iga bax, cunno kuma siinaye. Balse aabbo waxa uu biloobay hooyo inuu u qacan qaado. Markaas hooyo waxaa u dhowaa shaah ayaa u dhowaa, hooyo ayaa uu dilay ilaa dadkii oo dhan ay iskugu yimaadeen oo ay ka qabteen. Aniga oo waxay leedahay iskuulka guriga usoo socdo ayaa waxaa dhacday in aniga lay qabtay, waxaana la geeyay xabsiga. Waxaan ku jiray 7 beri, waxaana la ii sheegay in aabahay uu ka dambeeyey xabsiga aan galay, uu igu soo eedeeyey inaan wax maandooriyaal iyo waxyaabahaas aan isticmaalo. Kabacdi xabsigii ayaa laga soo sidaayey. Nasiib xumo hooyaday ayaa xabsiga lagu celiyey, hooyaday ayaa xabsiga la geliyey, taasoo uu aabahay ugu shugay koobkii shaaha ahaa, uu ugu darooga ugu shugay. Sidaas darteed ayaa hooyaday lagu xiray.
Waxa anaga nagu dhahay aabbaha ayaa nala siinayaa, balse waan diidnay in aabaheen aadno. Waxaan aadnay ayeydeen iyo hooyadeen, ayeydeen dhinaca hooyo iyo awowgeen ayaa gurigooda ayaan joognay. Mar walba hooyadeen ayaa soo booqan jirnay. Hooyo waxaa lagu xukumay in sanad, in xoogaa sanad iyo xoogaa 7 bilood oo kale ayaa hooyaday xabsiga lagu xiray. Ilaa hooyo meeshii mar walba hooyaday markaa u nimaano waxay noogu talin jirtay inaan waxbarashada ku dadaano oo aan riyadeena u rumayno. Runtii hooyo maalintii dambe waa ay ku xanuunsatay meeshii, wayna dhimatay. Runtii aad baan hooyadan marka ay naga dhimatay uga murugoonay. Waxaan dareemnay murug saa'id ah ayaan dareemnay hooyadan ilaa lasoo aasay. Muddo ka bacdi, Ilaahay waa caadile, waxaa la ogaaday aabahay inuu waxaas oo dhan ka dambeeyey oo isaga daraagiska isticmaalo. Xabsiga ayaa la geeyey. Annaga aabahay maana booqan, waayo ma uusan tusi jirin wax naxariis ah, nama tusi jirin. Saas darteed anaga ma aan booqanin, ayay leedahay. Waxaan meeshii sidii ayaan aniga ku iloobnay murugadii hooyadeed, inkastoo aan weli si xun aan u iloobin. Waxa aan bilow waxbarashadeenii ayaan wadan jirnay. Runtii waxbarashadii goortii anagoo wadano ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa aniga isoo doonta wiil oo ii sheegay inuu i rabo, balse aniga ayaa diiday. Ayayday ayaa waxa ay igu dhahday, awow wiilkan waxaa lagu tusayaa in mataqaana wiilkan awowga ayaa ogolaaday inuu ku guursado rabana, waxaa keliya lagu tusayaa inaad ogolaatid ee ogolow, ayay igu dhahday. Waxaa si xoog aniga oo rabay inaan wax barto kidaa waxaa la olba guriba u joogtay, waa inaad wiilka aad guursataa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan wax barto, laakiin waa lagu khasbay, ayay leedahay. Wiilkii ayaa xoog loogu guuriyey. Arooskii, habeenkii arooskayga aniga waxaa ii ahayd murug. Mar walba oo la ii maryabay abka waa iga tirtirmanayay, ilmo ayaa ii ahayd. Xoog ayaa wiilkii la igu geeyey. Waxa aan aaday qolkii hurdada guriga. Mar allaaba gurigeenii ayaa lasoo qaraacay, wuxuuna ninkayga ka furay gabar uu jeclaa, xiriir jecelna dhex marin, jecel dhex marayeen. Gabadhii iyaga waxa ay biloobay in ay haasaabaan, hadalla jecel ay isdhahaan, balse aniga ayaa maqlay oo ku jiray qolka iyo waxaa baranta ayay ahaayeen. Qolkii ayaan kasoo baxay, mise waxaan arkay ninkaygii iyo gabadhii oo hadalla jeceyl ah isdhaafsanayo. Runtii inkastoo aan ninka aan jeceyl wax aan u haynin, balse damiirkayga ayaa isiin waayay in ninkaygii aan habeenkaa lasoo aqalgalay in mataqaana aan u ogolaado in mataqaana uu gabar la sheekaysto. Bal ka waran gabar ay habeenkii lagu soo aroosayay ninkaagii oo gabar la sheekeysanayo haddii aad aragtid, maxaad dareemi lahayd? Maxaadan sameyn lahayd? Runtii waxay leedahay, gabadhii ayaan qabtay marada oo ku dhahay, naayaa wasakhada yahay, waxay wasakhada ah ee bilaa damiirka leh, igaga bax gurigeyga, ayaan ku dhahay. Balse waxay ku dhahday, adigu waxaad leedahay war ma leedid, war waxaad ku leedahay ninkaaga, ayay igu dhahday. Waxaan ku dhahay, gurigeyga igaga bax. Balse ninkaygii ayaa jawaabay, wuxuuna dhahay, ninkaygii ayaa waxa uu igu dhahay, waxaad bilowday inaad iga maseertid, miyaad i jeclaatay oo miyaad i rabtaa? Markuu hadalka ay dhahay aad baan ula yaabay. Runtii yaab bay igu noqotay ama kaag. Waxaan biloobay labadoodiba inaan guriga ka saaray. Waxaanan biloobay in aan seexo ayaan maagay. Balse markaan seexa maagay ayaa hal mar waxaa loo soo qarqaraacay albaabka, si xoog badan ayaa loo soo xaaqay. Waxaan sida waa isagii, bal ka furay albaabka. Waxaan furay albaabkii, mise waxa waaye waa adeeraday. Waxayna biloobeen qaraac inay si xun ii qaraacaan ilaa aan ka suuxay. Waxaana la ii geeyay takhtarka. Runtii markaa takhtarka ka soo kacay ayaa la dhahay, maxaa la ii dilay? Waxaana la ii sheegay, habraradii ii sheegeen in la ii dilay in ninkayga, inaan ninkayga aan guriga kasoo ceeriyey oo aan rag kale guriga aan keensaday uu sheegay. Waxa aana dhahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaana waxaas og, isagana kasoo saari doono. Waxaan lagu dhahay, intaa ninka isfahmaysaan guriga ayay awgaa imow iyo ayeyda. Guriga awowgay ayeyday ayaan muddo ka joogay. Muddo markaan joogay ayaa maalin anigoo madaxa ii qaawan yihiin ayaa wiil habarartay dhashay ayaa albaabka soo galay. Wuxuuna arkay aniga madaxayga iyo tintayda ayuu arkay. Wuxuuna dhahay, gabadhan quruxda badan, buu dhahay, aad buu iga helay. Wiilkii wuxuu dhahay, gabadha quruxda badan anay ii doonan tahay, ayuu dhahay. Wiilkan waa hore nagu ka dambeysay, iman yaqaan in lay qabay in kale. Hadalkii ayuu ninkaygii soo maqlay, dabeeto wuu xanaaqay, wuxuuna iga soo kaxeeyay gurigeyga. Wuxuuna dhahay, gurigan kuguma abaadi, kuguma helayn kare, soo bax, buu igu dhahay. Wuxuu i keenay guri kaasoo ah aad mid u wasaq badan ayuu u keenay, mid uusan qof ku noolaan karin. Waxaan biloobay inaan guriga maalin walba ay u hagaajiyo. Alaabtii waa caadi, laakiin gurigii sidaan u hagaajinayay ilaa markii dambe caadi uu noqday. Waxaan arkay ninkayga telefoonkayga oo ku qoran tahay ninka korontada. Waa aan fiiriyey, waxaana ku xirtay mobilka wax. Waxaana ogaaday inay gabadhii ay tahay ula sheekaysto weli uu xiriirka lahaayeen.
Markii aan arrintaas oo iska ogaaday ayaa markii dambe ninkayga xoogaa isku soo dhawaanay oo aan heshiinay. Anoo isleeyahay ninkaaga wuu ku fiicnaaday, ayuu wuxuu bilowbayba gacan qaad inuu mar walba i dilo. Waxaana ogaaday inaan uur u leeyahay. Runtii aad baa uga nacay inaan uur u yeesho isaga markii hore, laakiin markii dambe waxaan isdhahay u noqo ilmahaaga hooyo wanaagsan. Aad baa uga naxay markii uu dilay, dil badan iga joojin waayey ayaan u adkaysan waayey. Waxaana ku dhahay fur, wuuna iga dhuumaday. Meel aan ka raadiyo ayaa aan waayey. Markii aan ku dhahay, waxa aan wacay gabadhii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay waad jeceshahay in wiilka anaga aan kala tagno ee warqadeeda iga soo qaad. Sidii ayaan guriga ayeeday yaawowga ugu yimaaday, warqadaydii ayuu keenay. Inkastuu waxyaabo xunxun uu sheegay, uu dhahay gabar ayay mataqaana ku dhahday warqadda halaygaga soo qaado, hadalladaas si uu dhadhahayay waxbana kagama sii qaadan. Runtii maxaa kadib maxaa dhacay? Waxay dhacday maalintii dambe, waxaa dhacday ayay leedahay in uurkaygii in mataqaana ilmihii iga soo dilmay, dakhtar aan aaday, laga soo xaaqay, cabaar aan iska joogay. Markii la isoo furay waxaa dib iisoo doontay wiilkii iga helay ee habarta ay dhashay ayaa dib iisoo doontay. Kahor wiilkan markii ogaaday in aniga lay qabo, wuxuu doontay gabar kale. Gabadhaasi ayaa isfahmi waayeen, wuuna furay. Gabadhaasi waxay ka lahayd rajo. Waxa ay markay ogaatay in asaga aniga isoo doontay, waxay bilowday in ay sixir ay ii ogdo. Kabacdii waxay leedahay wiilkii markuu isoo doontay faraantiga ii geliyey in aan aniga wiilkii nacay aan arki kari waayey. Faraantigii ilaa aan gaaray inaan usiiba ku dhaho kuma rabi. Wiilkii uu yaabay, uu isdhahay gabadhan waa isfahamsaneed, maxaa ku dhacay hal mar? Ilaa takhtarooyin badan la geeyay. Takhtarkii markii wax iga qaban waayey, waxaa la geeyey qur'aan. Qur-aankii anoo cabaar soo fiicnaan rabo ayaa wiilkii iga quustay, wuxuuna doontay gabar kale. Maalin ayaa lagaga yeeray xalfad. Xalfadii arooska ayaan imaaday. Waxaana la ii sheegay wiilkii inuu aroosay. Runtii waxaan dareemay niyad jab xun ayaan dareemay. Moobeelkay waxaan iska tuuray, faraantigii ayaan iska tuuray. Waxaana go'aan ku gaaray inaan nin dambe aan guursanin. Waxaa dhintay ayay leedahay awowgaygii ayaa dhintay. Awowgaygii markii uu dhintay, runtii waa ka nax awowgay inuu dhinto, inkastuu aan ahaa awow aan jecleen oo naxariis badan aan isiin jirin uu ahaa. Waan iska iloobay. Waxaana go'aan ku gaaray inaan nin dambe aan guursanin noloshaydaba inta ka hartay. Sidii anigoo gurigayga iskaga joogo ayaa maalintii dambe waxaa la iisoo qoray lambar waan ku jeclahay. Balse anigu waxaa dhawaad khaldan tahay, qofka aad ku jeceshahay aniga ma yihi ayaan ku dhahay. Ilaa markii dambe la ii sheegay in laysoo doontay wiil uu iga soo doontay reerkayga. Wiilkii waxaa isoo doontay wiilkii aniga qur-aanka igu akhrin jiray ee gabadha kala guursaday. Markii aan ogaaday isagii inuu isoo doontay, waa aan diiday aniga guurkiisii. Balse waxaa laygu si khasban ayaa wiilkii laygu guuriyey oo xoog. Balse waxay isbedeleen markuu i wanaajiyey. Wuxuu ii dhigay aroos wanaagsan, si fiican ayuu ii galbiyey. Runtii wiilkii sidaas mar walba waa aan yaabaa. Waxaa dhahay ninkii sidaa kuu xumeeyey ee aroos kaaga baxay miyaa maantayna sidan kuu guursanayo? Inkastoo waa aan iska iloobay, mar walba waxaan ku iloobay siduu ii garab istaagsanaa mar walba, qur-aanka siduu ii saari jiray. Hadda waxaan isla noolay wiilkii aan awlaad u lalnay. Qisadii walaalayaal sidaas ku dhamtay, qisadii la yaabka lahaa. Waxaa idinka codsanaa YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka noo lay gale. Haddaa xilligan meeshan aad soo gaartay ilaa xilligan intaas aan la soo socotay, waxaad tahay naag nool iyo nin nool ayaa tihiin. Bye bye walaalayaal.